Oo macnaha haddana maku soo celihaa addaa'ilay dhehaysa maxaana wuxuu ahay magacaa war maxaa tiri kaa qaada maayo anigu maanta oo dhan baan ku shaqeynaa markaas baan leenahay adiga $10 lacag aan ku siinayaa.
Laakiin haddii loo baada markino Maxamed Jaceelo waa liidhaa ee duruuska magac dheer waa yaabaysin am yaabaysaa cunaysin.
Markii aad maqasho codka uu leeyahay jilaaga caanka ah ee Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale, Allah u naxariisto, durba waxaa is tiraahdaa Marshaale waa uu soo laabtay, balse dhab ahaantii codkaasi waxa uu ka imaanayaa Maxamed Deeq Ilyaas oo ah wiil dhalinyaro ah oo leh hibo Alla uu ku manaystay oo la yaab leh, taas oo u suurto gelisay inuu si cajiib ah ugu daydo codadka jilaayaasha Soomaaliyeed ee kala duwan. Maxamed Deeq Ilyaas wuxuu si gaar ah uu caan ugu yahay matalaadda codadka jilaayaasha, isagoo awood u leh in uu si dhab ah u gaarsiiyo dhageystayaasha dareenka iyo shakhsiyadda jilaaga markaas uu codkiisa matalayo. Ma aha oo keliya in uu ku ekaado hal qof, balse wuxuu leeyahay karti uu codkiisa markaasi ugu matali karo qofkii uu rabo. Hibadiisa gaarka ah ayaa ka dhigtay mid si gaar ah loogu bogay baraha bulshada, halkaas oo ay dadku la dhacsan yihiin si uu codkiisa ugu been abuuro dareemo run ah.
Ha, magacayga saddex ma aniga hadda aan ku bilaaba maxuus ahay saaki waa lii wacaya aniga. Waa fiiri aaw faryaayo saaki magacayga maxuus ahay markaa iu maahay oo iu wacaysa aniga ya ma ii sheegtida maxay dhigayso gabadha i weydiino haysa waa ku tuuga ma ii sheegno yaa akhay aniga waxaa waa markaa isku dardarsmaatay oo gabar wax oo weydiisay sidii ha beentaa ma aha Maxamed Deeq ha Ilyaas Yaxye halaa kal waa kasaa marka waa dhamaystir karaa keega la kisto waxaa waaye luuq iyo galay maahine. Hay, maxaa u baahneed walaalay? Soo dhawaaw bii dhanaan maxaa cabay shaahi qandace.
Aniga naftirkeyga hadda kula hadlaaya aloo ba'ay. Aniga 2007da imaaday, waa fahantaa umaleha. Sidaan ujeedeed xaggal kubkubaana ka shaqeeyaa, magac ku magac dheer Fanyaanyo ama Faryaama si u kasi. Ahla wasahlan. Waa tahay le ma dhoosa mise waaba tahaya iga wadaa aa tahay le miska dhahdo bun waa adii bun la waayo waxaa leeyahay bedelkiisaa la helaa macnaa heer magaal iska dhigno Xamar had maa ku dhalatay inaka si waa yaa akhay kaas maa warna ha mashaalaha noola socdaan ay weli oo cunayo cabaayo iskarsa calaajin waaysaa riwaayadiisa macnaha waa hore waagaa yaraa kabacdeen ciyaar Sacuudiya aan iska ahay qadadka iyo waxaan WhatsAppkan kabaashaala ma fahan aan asxaabteeda ugu shactireynaya bes maayin dan kale kama lahaynba.
Codkiisaa jili jirtay.
Ha, iyo asxaabaha kale adiga maxaa lalahay dirar maa lalahay waa codad badan waa luuqmanka ku jiraan waa soo bilaa dina waxaan umaleeyaa ku fiirsaay roorkee rooran waxaan umaleeyaa ilaa gubad leema istaagayaan. Allahu laka alxamdu ilaahay isii ma ii diidantahay saaxiibaday kalima ay naftaday baa ugu shactireeya maxaa isbaabaasees mal rabo. Odawaayeel weligaa mamaa weelis lagu dhahay ma maqli maya? Saddex marku soo celi. Odawaayeel weligaa mamaa weelis, odawaayeel weligaa mamaa weelis, odawaayeel weligaa mamaa weelis oo baas aan kaa rabaa halkoo mar lama dhihi kartaa waa kaa.
Oo macnaha haddana maku soo celihaa addaa'ilay dhehaysa macnaha wuxuu ahay magacaa haddana waxay leedahay macnaha codadka bulshada war waa lii wixii maqlaaya waa maqlaayaan wixii arkaya waa arkayaan wixii arki karinle xaafadda hoosaan ku wada kulmayna hadduu Ilaahay maa dhihi seen ku dhahay waa yaabisa ama yaabisa cunisa anaa liidiyaamiya seeba yaa yicicina baaya ay haysa xilaqada qadaa la jooga caloosh waa cabaado haysa gooryaanka iyo waxaa jaar dalaambi baaska ka dhaco haya halka rasaaska dhaco hayso waa yaabaysaa wallaahi bilaahi adina meehana kii oo mikrofonka ah aniga wixii afkeyga soo dhex baxo oo furuurtay yaa mugeliha carabka waa wareejaya mahayno hayna kalkafaalan suubiheenaya war maxaad tiri kaa qaada maayo anigu maanta oo dhan baan ku shaqeynaa markaas baan leenahay adiga $10 lacag aan ku siinayaa ma $10 ma qaylaada baan ka dhiganaa mise waxaan ka dhiganaa shaashaay sigaarka baan ku cabnaa aa dooni maaye lacagtana nasiib walaale codkaas ah ninka hadda afkiisa ku hadlaaya baa iskale codkaasi maxaa kaa qalta adigu ma Camar hadda imaata codkaasi ala caali yidhaaha Soomaali garan aye ma ku daya mise waa u kala wareejiyaa.
Laakiin haddii loo baada markino Maxamed Jaceelo waa liidhaa ee duruuska magac dheer waa yaabaysin am yaabaysaa cunaysin. War meeshaan hebadda waa loo dhashtay waxaa leedahay ninkan ya war waxaa leedahay waxaan an kusoo biimaaqaan hashoo kale oo kale wareegaan usoo biyaa kuwa ambaako isku soo naqeyna waa fahantaan ma leedahay.
أبي في اللي قلب الأدنى بتاتي وهي كاش ما ورنقنايا يا وحلا شيء ما أركنه وحلا يهودا كران.
Allahu akbar maxaa kaas aan ka xasuusaha anaaba xasuus u baahan be al'aana abana anab is xasuusanin be xasuus ma idhoosa inaan fiirsado oo markaas aan dayo lii tuslee maahina ee haata kamaa tuucaduunay ka tahay halkooma ka jawaabi karo kub kuba maskaxda ii gashi wallahi kub kub qaaqaqa soo goy balaabka miishaartan kan soo qabsa liidhahay wixii dhan baa daleeday noqdeen. Ha miishaar le aan kuu maleynin adna tarka waxaan ka cabsahaa inaan
Ha, markii anga ushactirahay maal sida hadda camal baaya haysa ku dhahoy ya jaar dalaambi iyo waxa isdagaalaya gooryaan ya bitem iyo waxa la isku ridooyaa hoobiyo ya adigana waxaa idhaho haysaa waa hadal meehi oo maxaa la dhahay asiga oo nuxurka ka soo baxaybo qaleel waaye walaalo maxaa la alla hadlaa Ilaahay maalik waaye malikul mulki.
Hee sheewa yaqe walaayo ma halkan calaalo gelihaa ma kashino ee kabacdeen una kaabateenina haastaa haye haddan diimo waxaa leelakii adaay marshaalosh ahay kan hadda diimo waaye ya diimo yiriisho waa kasheesha umaleeha ya heryaawo hata waaye mahana unkaska qaqaraawo hayna ya wallaahi mago halihii carabka soo mari ya waa kaashaa mago Maxamed Jeceelo ee duruus waa lagu geliyey abbahaa wamtaan waa lagu geliyey ya haye kaash maa warnaqanaay he mago madaxa hahee waa kaashaa ilaa afartooba ima malin xataa waa la iska dhigi karaa meeshaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.